Adduunyadu waa wargeys dhacdiyo waayaa ku qoran, taariikho la soo warshiyo, sooyaal wacan baa ku yaal, war iyo sheekaa ku taxan, wuxuunbay tabinayaan, tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa.
Maanta aniga cadaaladii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax ii soo socdo waa la ahay, wax ii damqanayo uma jeedo.
Ninkii eelka dhigay uu ergotoy haddaad maqli jirteen, dadow ragax soo dhahay, rag iyo dumar kaalayay, haddaa rabash taagaye, bal ruwaayadan daawaday.
Madaxweyne Xasan Shiiqow, shalay waxaa u ololeynayseen waxay
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanu wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Ummadda Soomaaliyeed oo midoo gacmaha haysata, qalbiyadoo Ilahay burcad isu mariyey, shuushka iyo madax ku tidana Rabbi dhinacu inoo dhaafiyo. Haddaa hadaaya u qoran tahay u malayn maayo, Rabbi ha soo hadiya, haddii kale meel daran iyo meel daadis. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaquuqta arrimaha bulshada iyo arrin cajiib ah oo madaxayga ka weynaatay markii aan rogrogay oo aan eego oo dhan walba iska taagay, waxay ka badin weyday war xerta caashaqa inaan la wadaago. Waa maamadii tiri Ikraan Tahliil hooyadeed baanahay oo anigaa dhalay oo waxa weeye gabadhaydii baa maqan, oo wixii la ogaadee sheeko uma baahna eh aad shaahid u joogteen, oo maanta mar labaad luuqad iyo acting iyo body speech iyo dareen aan anigu ka yaabay eegay oo qof baadi ka maqan tahay nooceedii aan la ekay baan horta hayaa. Waxaan kaa codsanaya haddaad ku xidhnay channelka subscribe-ka saarto, fura gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqooyinka arrimaha bulshada. Haddaad horey ula joogto xanta caashiq wataan sii share garaya barnaamijkan aan isdul taagana. Waa Ikraan Tahliil maamadii tiri anigaa gabadhan dhalay, oo hadlayso, cadaalad darro tirsanaysa, oo Xasan Sheikh la hadlaysa, oo bal waxbaa saa isu dhinac marayay. Waa isdul taagaynaa, wixii aragtideenna ah baynu ka bixinaynaa. Adigana aragtidaadu waa ii muhiima, commentiga igu reeb, barnaamijkana like ku bow, fogey oo sii share garay. Waa ku soconaynaa, ku soco bal maamo, maxaa tiri?
Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane, aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo, qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa.
Waxaa iga su-aal ah oo aan rabaa inaan dadka bal Soomaaliyeed weydiiyo, maamada laftirkeedana calaamatu su-aal ku ah: gabadha aabbaheed iyo adeeradeed iyo gabadha ilmaadeeradeed iyo tolkeed meeye? Waa maxay maamadan 90-ka iyadu TV-ga taagan? War gabadha ehelkeedii meeye? War gabadha tolkeed mee? War gabadha ilmaadereed mee? War gabadha ninkii dilay ee waxa weeye iyo ninkii mishinka u dhigay iyo xaalkeedu siduu yahay Soomaali way ka dhareegsan tahay, si walba waa loo baadhay. Gabadha ehelkeed meeye? Gabadha adeeradeed meeye? Gabadha aabaheed mee? Gabadha tolkeed mee? Dadka gabadhan dhibaato Mahad Abuu Muscab wuu fadhiyaa oo wuu joogaa. Shalayna waxa weeye waa kii 24-ka saac maamada afkeedaba ka sheegayso le Xasan Shiikho waadigii dabada iga waday, waadigii eryayey, waadigii meel walbay taagayay. Maanta maxaa arrintani? Ma mashinba, ma ii dhahiyo ogeysiisba? War saaca xaggee bay salaadu ka xidhmi laadahay? War arrintu xaggee iska qabsan laadahay? Ma arrintii maamada maxaa aamusiyey baa soo kiciyey oo waa qowda maqashii waxna maxaa qaldan? See wax u jiraan? Maxaa siya? War innagaa balaaya aragnay. Ku soco, waan ku dhegeysanay ma.
Qofaaba waa xiran yo, waa xiran yo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa, intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo, cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir waa dhisan yahay, waa ra-iisul wasaare waddanka wuu leeyahay, Ra-iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabaa cadaalad. Indhaha fura, maxkamadaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto.
Maamadu waxay tiri nabad sugidda waa la joogaa, waa la doortay, ra-iisul wasaarehina waa la doortay, arrintaydii waxaa laga qabto.
Horta aniga waxaa ila cajiiba oo aan la yaabanahay runtii nimankii dembiga geystay ee caddaymaha lagu keenay ee falka ay geysteen la ogyahay, oo ummadda Soomaaliya say u dhibaateeyeen la ogyahay, oo wax waliba ay ku cad yihiin oo la caddeeyey oo markhaati wax waliba itus oo itaabsi ay ahayd. Maamadaasi sida ay maanta u hadlayso, anigu si hooyo Soomaaliyeed oo wax ka maqan yihiin, si hooyo Soomaaliyeed oo ay wax ka maqan yihiin u hadlayd horta uma hadlayso. Kow, ani dareenkayga maamadu siday u hadlayso, hadalka siday usoo gudbinayso, maamo dareenka macnaha hooyanimo iyo hooyo wax ka maqan yihiin iyo arrin dhab ah oo deeply ah oo xaqiiqa ah oo damqasho ah ka hadlaysa horta anigii lama muuqato. Taa markaan ka imaado, dhanka kale waxaan eegaynaa hooyadan iyo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan tahay. Raggii dembiga geystay ee falka geystay ayaa nabad sugidda joogo Abu Muscab oo Mahad Al-Shabaab oo aynu ognahay xaalkiisu meeshu marayo, Qaramada Midoobay, United Nationka iyo qoladay baanka iyo cid waliba ay ka hadlayso, xitaa lagu xoojiyey oo lagu buquujiyey Xasan Sheikh inuu bedelo nimankaa meesha ka saaro. Ilaa ay hadda beesha caalamka iyo qolyahan dee waxa weeye beesha lixaad ay ku buquujinayso Xasan Sheikh, oo Xasan Sheikh aanu isaguna awood u lahayn inuu ninkaa bedelo, oo aynu ognahay Rooblabaahana inuu lahaa ninka in waa leehanjabo lambarkigaa lasoo wacay, oo aynu ognahay Fahad Yaasiin inuu uga digay oo yiri war ninkaa iska ilaali, ayaa meeshii fadhiya oo jooga. Haddana maamadu weli waxay taagan tahay guddoomiyihii nabad sugidda, agaasimihii nabad sugidda waa la doortay, ra'iisul wasaarina waa la doortay, Xasan Sheikh oo arrinteedaba wax laga qabto. Aan maamada ka kaalayno, halkaa inaga dhig, qof haweena aynu ka soo qaadno. Gabadha ehelkeedii, gabadha adeeradeed, gabadha aabbaheed, gabadha tolkeedii meeye? Way Mahad Salaad oo la ogyahay xaalkiisa ula xisaabtami laayihiin? Waay nabad sugidda loo tegi laayeen? Waay Xasan Sheikh odayaal loogu diri laayeen? Waay arrintan haddii shalay Fahad Yaasin lagu caddaynayo, Fahad Yaasin caddaymahayo, waay ay u doonan laayihiin oo ugu tegi laayihiin Fahad Yaasin oo u lihi laayihiin war caddaymihii nasi ninkii annagaa maxkamad la fuulina gabadhu reerka ay ka dhalatay? War maxaa khaldan? War see wax yihiin? Yaa war xaggee salaadu ka xidhmilaada? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo, waa inkaar waxaan horteenna ka dhacaya waxaynu arkaynaa.
Gabadhayda arrinteedii waxa layga qabto, dhibanaan nahay, dhibaan haysto gabadheeni, raq iyo ruux ma hayno, noolil iyo geeri kuma hayno. Aniga cadaalad daraan tirsanayaa. Dadka annaka dacweyne dad meel jiro maaha, waa joogaan, waxba lagama qabanaayo. Dacwadeydii maxkamaday taal, maxkamaddu way maqlaysaa, waxa ka qabato. Madaxweyne Xasan Shiiqoo wax ka qabo, waa dhibanahay, dhibaana haysto.
Maamadu waxay weli taagan tahay dadkii aan dacweynay waa la ogyahay, waana jooga, waana la yaqaan. Yaa wey waayo ma Fahad Yaasiin bay saada weli haysataa? Ma dee ma wada haysan karto Mahad Abu Muscab, sababtoo ah waxay leedahay agaasimihii baaba joogay, arrintan mu wax ka qabto. Weli saacaddu maamadii waxay kaga fadhidaa Fahad Yaasiin. Waa dad la yaqaan bay tiri, oo waxa weeye waa dadka, waa ninkii caddaymaha keenayey ee ninkan fashiliyey ee Daahir yaa Shams. De qof kastoo Soomaaliyeed maanta waa og yahay Mahad Abu Muscab wuxuu uu yahay daalin faasiq ah, ummadda Soomaaliyeed laayay, xasuuqay, guriga Fahad Yaasin u dhacay, nabad sugidda isku qaaday, beesha caalamku aragtay. Caqabadaha ugu weyn ee maanta ninka la yidhaahdo Xasan Dhiiqo haysta Fahad, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad Abu Muscab baa kowka. Ma riwaayad ba, ma jiliin ba, ma qowda maqashii waxna ha u qaban ba, ma waxay maamadu aamustay yaan lagu odhan ba, ma foosto kaloo lasoo riixdayba? Bal idinku arrintan si u bal si dhahaa idinku Soomaaliya.
Waa in hoos noola fiiriyo, calanka hoostiisa iyo ciidda korkeedaan ku dhibannahay, cadaalad darro, rafaad. Waa inaad wax ka qabatid. Wasiir waa joogaa cadaaladda, wax maqan male. Dowladda salay u dhigata, way dhisan tahay. Intaas waa aamusnay, one day lama soo qaadin arrintii gabadhayda. Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay waxaa u ololeyneyseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho, oo qof kasta Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo.
Maanta aniga cadaaladii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax ii soo socdo waa la ahay, wax ii damqanayo uma jeedo. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto arrintii gabadhaas. Kiiskaas waa kiis weyn.
Maamadu waa hadashay shalay, waa adigii kaxaynayay uu lahaa waxa weeye ololeynayay. Maanta arrinteeda wax laga qabto waa arrin cajiiba, ya wax cajiiba. Intaasaan maamadaas waa aamusnayd, cid kale oo aan maamada ahayn lama arko, odayaal lama arko, magaraysaa? Cid Xasan Sheikh daaqadaha uga daadataa ma jirto, oday hadlayaa ma jiro, maxkamad laga hadlay. Maamadaasu baa soo fadhiisanaysaa arrintaa marka cabaar la joogo. Marka anu arrintan waxaan ba u arkaaba in ay baranki tahayba, barankii inay tahay. Markaa eegay oo rogrogay qaabka maamadu u hadlayso, sida wax kasta u cad yihiin, sida magaraysahay, anuu maamada dee laftirkeeda waxaan ba umalaya mishi loo dhigay laftirkeeda inta marka hore layidhi horta soo hadalo dadka ee magaraysahay. Midda kale, arrintan laaluush baan ma qaadan iyo maxaa waxaa keenay, yaa weydiiyey? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa kiis dhibaato weyn xambaarsan. Waxaan rabaa maxkamadda inaad dadargelisiin, wax iiga qabatiin. Meeshaan filaya inaa laga hadlo, wax hadlaayo male. Aniga marka inaa hadlo waa ku qasbanahay.
Wallaahi sawdhaar maaha. Anigu sida aan hadda wax u arko ee maamadu iyo fideoga sida looga duubay iyo fideoga maamadu markay jarayso iyo qaabka dambe ee hadalka u goynayso, qof wax soo loo diyaariyey oo kusoo lasoo riixay bay aniga ila eg tahay. Aniga aragtidayda arrin macnaha kal iyo laaba arrintan ilama muuqato. Maamo gabadheedii maqan tahayna, yacni dee hooyo waa fahmi karnaa, waa beer wax dhalay, waa hooyo, waa ina dhashay. Caawa haddii hooyadaa madaxu ku xanuuno say noqonaysa baan ognahay. Marka maamadii lagu soo kaambeyn garayy ilaa iyo hadda maamadii baa taagan. Waa no change, waa no face kale, waa maamadii unbaa meesha fadhida. Qaabka hadda wax loo duubayna niyo qowda maqashii waxna ha u qaban baan anigu arkay oo ila muuqataa. Bal idinkuna aragtidiina, ila hooyo waa naqaanaa, hooyo waa ina dhashay, raxmadeedana waa garanaynaa, siday xaal noqonayana waan ognahay. Aaway dadkii kale? Aaway eheladii gabadha? Qaraabadeedii meeda? Adeeradeed mee? Ilma adeeradeed mee? Aabaheed mee? Gabadha aabaheed waa nool yahay baaba laleeyahay, dad baaba leeyahay gabadha aabaheed waa nool yahay. Aawo xildhibaanadii gabadha ee ka dhalatay? Reer yar gabadha ka reer ballaaran bay ka dhalatay. Aaway? Hoy hoy, ma dabeecadaada maanaad ugu dayeysaa? Ma jirkay damqanayaan kugu oolan deeqaay? Nafsigii Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga galay ee waxa weye lagu dhe gabadhaasi waxa weeye waa min arrintaas waa min subxaanallaahi wey, waa min subxaanallaahi. Dad nool nool baa lagu kaambeyn garaynayay si magaraysaa wax loo abuuro. Abuu Muscab, qaatilkii weynaa Mahad Abuu Muscab, macnaha Mahad Karatay, shoodha Mahad Karatay baa nabad sugidda fadhida. Maamadan weli xidha dadka waa garanaynaye Xasan Sheikh waa nala soco. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Waxaa weye wanaag xaftaxburi barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada la talinta dib u kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa wadwadi kari mayne warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.